Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fanaanka meesha idinkaga muuqdo waa Safwaan Hilaac oo uu geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo oo muuqaalkan soo gaarane ha u duceeye. Maanta keliya wuxuu naga mudan yahay waa duco, wax keliya oo noogu baahan yahay waa duco. Ilaahay ha u naxariisto, geeridiisa waa la xaqiijiyey fanaanka weyne Safwaan Hilaac. Qof walba muuqaalkan arkan waxaan rajeynaya inuu sii sheergareeyo si ay dadka u gaaro uguna duceeyaan, maadaama uu yahay qof marxuum oo maanta naga hooseeyo. Asalaamu calaykum.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalqi igu yahay. Waxaa laysoo sheegay oo aan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa laigu yiri in faamiligooda yimaadaan lama dhayayo lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaan ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda iyo Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana way yara aamin lahayba xataa inuu walaalkay iga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaa oo adduunka jooga. Waana u ducaynaya walaalkay. War aad baan idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland. Safwaan waa inaga tegay, walaalaan jecelahay buu ahaa. Ilaa hadda kamanaan sabrino, indhahaygaad ka dareemaysaa casab. Waxa weeyaan dadkii dhaawaca ahaa iyo hablihii la socday, dee in la dhaawac tiro oo la dhayayahay, ilaa hadda waxay ka cabanayaan inaan waxba loo qaban. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland iyo shacabkaba in hablihii iyo inamadii la socday la dhayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 3 saac ka hor wallaahi bilaa aroosa ka tumaayo, haddana waa kuwaa naga hooseeya. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeena Safwaan Halac oo hadda shil baabuur ku galay, sida la sheegayo dhankaas iyo Somaliland. Saaxiibayaasha qaaliga ah, usoo duceeya in familka uu ka dhintay iyo kharaabada uu ka dhintay samar iimaan Ilaahay uga siiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Min asubaxan geerida walaalkii Safwaan Halac, fanaankii hore, geeridiisa waa miidiyaha isqabsatay. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii firdows ha ka waraabiyo. Dhalinyaro, wallaahi naftaan meela jirta lama yaqaano.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada labada boqol. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaray ka mid ahaa. Ee Safwaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsu daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu usoo ducayna walaalkeen, inaguna ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamaya.
Caawa waxaan nolosha ku haynaa rag waaweyn. Halkan waxaa fadhiya Qamar Suugaani, Safwaan Halac, lejankeenaa weyn.
Nin weyn, ninka sii weyn.
Dhalashadeeda kusoo dhaweynaya horta Qamar.
Dhalashadayda.
Ma dhalashadada? Ilaahay ka boqo.
Kusoo dhawaada Jicson Production.
Haye, waan fahmay sheekada dhalashada. Ilaahay dhalashada hina gaadhsiiyo.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Jicson Production aad baan u salaamaya asxaabtiisa. Waxaan leenahay waan salaaminaa.
Sharaf iyo karaamo.
Faamiligiisa iyo fareenkiisaba waxaan leenahay malaa'igta idin jeclaa.
Aragna midh islaam.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka saaka iga naxdin badan tahay ma arag. Salaada subax markaan saa u tukaday ayuunbaan Facebooka saa u soo galay iyo miidiyaha. Waxaan ku arkay geeridii ama tacsidii walaalkiin oo taalla. Safwaan Halac waa dhintay, Allah u naxariisto. Naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Shil gaadhi oo markaa ka dhacay labada boqol ayuu ku dhintay Safwaan Halac. Laba gabdhood oo la socdayna waxa weeye waa dhaawac.
Sida la sheegay, naf kastaaba geerida waa dhadhaminaysaa. Dhammaantiin waynu wada dhimananaa. Walaalayaal, saaxiibayaal, walaalkii Safwaan Halac maanta waxa weeye waa dhintay. U soo duceeya inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, inuu Ilaahay uu ka dhigo dadka la jecel yahay ee qabriga loo waasiciyo. Usoo duceeya walaalayaal. Inteynaa joogtaana waynu wada dhimananaa.
Allah u naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goordhow ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibadiisa, si gaara qaaradda Yurub. Shilkan sidoo kale waxaa la sheegay inay kula dhaawacmeen laba gabdhood oo markaasi gaariga la saarnaa. Safwaan Halac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yar kuwooda loogu jeclaa, isla mar ahaantaana mar sii horreysay ka ambabaxay Hargeysa, tahriib uu kaga ambabaxay Somaliland ku gaaray qaaradda Yurub, balse maalmihii u dambeeyey wuxuu ku sugnaa Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yaa arkay fanaan aan taageeri jiray oo la yidhaha Safwaan Halac? Safwaan Halac ma aragteen? Fanaan aan taageeri jiray waa shalay keli noo soo duuba oo waxaan arkay arooskii wuxuu joogay yarka Jamaal Cabdulla Jamaal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii role modelka dhalinyarada ragga ahaa ee labiska iyo styleka iyo lagaga dayan jiray ee berigaan yareen oran jirnay, ninkaas ma Safwaan Halac baa? Ninkaas waa nin kaga dayda. Eeg, dumarka soo role model male, raggu role model buu leeyahay labiska iyo styleka kaga daydaan. Oo waxaan arkay aamoodi 40 jir saa u soconaya. War ma Safwaan Halac baa ninkani? Suudh buu xidhay, suudhka kala soconaya. Suudhka markuu socdo isagoo kala soconaya, waa kala haraya, wuu kala harayaaba. War ninkii dhammaan ee aan odhan jirnay, war ninkani waa fanaan, waa stylishka Soomaalida, waa ragga lagu daydo 2019kii iyo 2017kii iyo. War ninkii maxaa ku dhacay? Safwaan Halac maxaa ku dhacay? Odayga maxaa ku dhacay? Balwadda weeye ragow, balwaddu waa dhibaato.
Bal qosol. Oyo. Hee. Yaa. Ee. Way waan ka dhargay. Laa qosol bal. Ilkaha saasaad qaranaysaa.